Acuudu billaah min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Alxamdulilah. Ilaahu rabbiyow, adaa mahadleh. Ilaahayow rabbiyow, ramadaankii waa kan, waa soo socoyaa. Ilaahu kuwii nabad ku sooma oo nabad ku cibaadaysta oo nabad ku afura Ilaahu naga dhig rabbiyow. Ilaahu sanadkan sanadkiisa kale rabbiyow nabad iyo barwaaqan kaa baryayna. Dalkeennu nabada, dadkeennu nabada, dowladdeennu nabada, Ilaahu adaan kaa baryaynaa. Intaas kadib, iga raalli ahaada, shaqaan ku jiray maanta, waa shaqaynayay oo ramadaankia soo dhawaan isu diyaarihaynay. Waxaan rabaa halkan inaan maanta aan kala hadlo dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka ka soo jeeda degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Gobolka Gedo degmadiisa Garbaharey waa caasimadii gobolka Gedo, waana de gobolka ugu weyn de gobolada Soomaaliya, waa gobolka labaad ugu weyn waaye. Marka khaasatan caasimadan rabaa dadka ka soo jeeda caasimadda ee muxuu ahaa reer Garbaharey ee diyaasbarada ahee dibadaha jooga ayaan rabaa inaan halkan kala hadlo. Walaashay Hindo Cusuble, wada salaamaya dhammaantiin, maalin wanaagsan idin leeyahay. Axwaasha dalka kolley waad ogtihiin, waad ka warqabtaan. Maantana waxaan maqlayay nin ka soo jeeda beesha Isaaq ee Somaliland ayaa gurigiisa laga helay asagoo meyd ah. Waa la sheegay maanta, asagana xildhibaan hore u ahaa baa layidhi. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistana Allah ka waraabiyo, saasaan leenahay. Kolleyba gacan baa jirta wax dilaysa, insha Allahu tacaalana gacantaas waa la heli haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Qofkii qof dila kolley ma qarsoomi doono, waa un xaq, waa soo daahiri. Marka waa arrin siyaasadeedoo na soo gasho waayo, ujeeddaa laga leeyahay, ujeeddada laga leeyahayna Ilaahay baa og. Marka Xasan Sheekhna waa arkaysaanoo kolleyba uun hadda saaxiguu keenay. Saacaddan wixii ka dambeeyana u malaymaayo inuu imaarad aadi doono. Markaas daan la soo jabshay iyo gacan la soo maroojiyey waa ka baxaysaaho, xaalka meel xumoo gaaraa, sababta ay tahay 12 heshiis. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nimayahu, haddii Hawiye la yihahdo Hawiyo dowlad ma taqaanana, waa xanaaqaysaan, yaa waad xanaaqaysaan. Markii madaxweyne Daaroodoo dalka uu ka noqdana joogi maysaana, waa Daaroodey, war waa Daaroodey, war waa naga argoosaha dan. Haddii dalka laidin dhiibana saasaad yeelaysaan. Dalka haddii laidin dhiibana baddi meel kasta muran iyo buuq, dowladda soo boodayso, baddii xaggan ku dhacna, xaggan ku dhacna unbaa laleeyahay, waa la yaaban yahay. Markii madaxweyne Daarood joogana wax dhulka isku haystay, wax dalna haystana lama arko. Marka nimayahow, qaladkiina waa u jeedaan, isa saxa. Hawiyuhu ma wada xuma, dad fiicanaa ka buuxa oo Soomaaliyeed oo ilbaxa. Dadka Soomaaliyed waxaa le, war nimayahow, gruubkii USC Xamar soo gashay oo cirbaha jeexjeexnaa keliya haddana garabaatiyaal soo xirtay oo dhahaya madaxaan nahay dhahayee, yaan naloo aanin. Anigii Hindoo kale hadda Hawiyaha maanta ma garateen. Marka nimayahow, Hindana walaashii halkaana ku jirtaa waa Hawiye kale, anigana Hawiye kalaan ahay. Waxaan dhacayna raalli kama lihin, waxaan dhacayna raalli kama lihin, aqoon xumadan, foolxumadan, ceebtaan raalli kama lihin. Marka intaas kadib waxaan rabaa ujeeddadaan usoo galaa waxay tahay dadka reer Garbaharey, jaaliyadda diaasbarada ah ee degmadan ka soo jeeda, Garbaharey ka soo jeeda, ayaan rabaa halkan inaan kala hadlo maanta. Ujeedadeedu waa intaas. Waxaan kala hadlaa waxay tahay magaalada Garbaharey runtii waa magaalo Xagga caafimaadka aada ugu fiican, hawadeeda sixadeeda aada u fiican. Magaalada waxyaaba badanoo fiicanaan ku arkay, meelo badanna waa xoogaa sibay ka tahay. Isbitaalka oo kale Garbaharey, isbitaal qurux badan oo daawo taalay leedahay, waana free isbitaalku, lacag lagama qaado dadka bukaanka ah. Aniga laftirkeyga marmaha intaan tagaan daawo ka soo qaataa isbitaalka, waa free waaye, daawadana waa free waaye, bukaankan waa free. Waa runtii waa horumar fiican waaye. Gobolka Gedo dhan waa saas ka jirtaa. Degmada Doolow oo kale, isbitaalka guud ee Doolow kadaalika waa saas oo kale, waa lacag la-aan. Marka magaalada problemka ka jiraa wuxuu yahay, magaalada waxaa ku yar nalkaa ku yar. Soolaro waxaa jiray hay-aduhu ay keeneen hadda ka hor oo magaalada lagu dhejiyey. Waxaa loo baahanya in gacanta lagu hayo oo la dayactiro, oo marka batriyaashiyaa ka dhacay, waxay u baahnaayeen in batriyaasha laga bedelo, kuwo cusub la dalbo, lama yeelin. Marka magaaladu waxay u badan tahay habeenkii mugdi u badan tahay, iyadoo korontada ay joogto. Waxaa laga rabaa maamulka magaalada ka jira inuu kambaniyaasha shirkadda korontada bixiya inuu ku amro oo yidhaahdo, maadaama aad mataqaanaa hela yaabina, waxaa iga batay biyaha aan cabaya, iga batay oon waa kulusha meesha aad u kulushahay, oonkaas iyo biyaha iyo dhiidka laga baxaya waa caafimaad. Marka biyo badana cabo maanta waa waxyaabaha aan caafimaadka aan ku sheegayo. Cabitaanka biyaha badan leh runtii caafimaad aan ku arkay aniga khaasatan, waxaaba iga jabay dhiigkarkii iga jabay. Marka magaalada shirkadaha korontada in lagu amro, la yidhaahdo jidadka waaweyn ee magaalada nalal gelsha in lagu amro, waayo magaalada guryaha unbaa nalalku ay daarayeen, waa habeen iyo maalin dhayaneed waaye, laakiin magaaladu jidadkeedu ma lahan. Marka habeenkii waxaad moodaa magaalada inay mugdi ay tahay, inkastoo koronto habeen iyo maalin 24 hours ay magaalada ay joogto. Marka waxaan arkay shay yar oo raqiis ah, magaaladiina wax fiican u galaya yaan arkay. Marka waxaan rabaa jaaliyadda reer Garbaharey oo halka aan kala hadlayo maanta in ay arrintan u sheegay u dhiga nuglaadaan. Shaygan u jeedaan waa solar, intaasuu la egyahay, wuxuu wataa labadaas dhanuu wataa iyo tubadaa dheer oo meel lagu xiraya, waa arkaysaa, waa solar. Waxaa la yihahdaa solar street lamp rather introduction. Qiimihiisa waa $35. Bitrigiisuu wataa, halkaas ku wataa, bitrigiis ku wataa, dabkuu keedinayaa. Markii gabolka uu dhaco asaa isdaaraya, keligiisaa isdaaraya. Labadaas nool waaweyn buu leeyahay. Waa $35. Marka 100-kii doolar maxay tartaa? $105 waa saddex xabo, waayo labadii xabo waa $70. Boqolkii $30 ka soo haraysa meeshaas, $5 haddii lagu daro mid kale goysaa. Marka $105 saddex xabbay goysaa. Saddexdaas xabo haddii isgooska lagu suro, meel isgooska lagu suro, waxay intaas u keenaysaa if. Haddii masaajidka agaarkiisa lagu xiro, waxay u keenaysaa if, waayo waxaa la gelayaa waxay tahay waa bishii Ramadaan, taraawiixaa la dukan, tahajudkaa la dukan oo saqdhaxaa la soo kici. Marka nalalkan ma damayaan, waa solar, qoraxdaasuu kaydsanayaa. Markii qoraxdu ay dhacdana asaa isdaaraya, keligiisaa isdaaraya wac ilaa iftiin qorax ay ka soo baxdo waa daaraha. Markii iftiin qoraxda uu arko asaa isdimihayo. Marka waxaan rabaa reer Garbaharey, dadkiina bannaanka joogow, solarkan magaalada ha loo gado si ay uga baxdo mugdiga jidadka magaalada qaarkood mugdiga ah, si ay uga baxaan oo dadku. Horta magaalada cabsi kama jirto oo tuuganimo iyo dhac iyo boob kama jirto.
Waayo 4 saac, 5 saac habeen waan iska soconnaa, annagoo meeshaan ku soo cayaarnay banooni sallax ku soo cayaarnay yaan ka nimaadnaa. Moobeelada ku ugu qaalisana meeshaan la wataa, wax isbaara iyo tuug ma jiro, laakiin dee waxay ku kalifaysaa inaan toosh qaadano habeenkii, toosh inaan qaadano, toosh inaan qaadano oon jidka toosh ku qaadano. Marka reer Garbaharey dibadda jooga, ninkiiba shaqaysta hadduu laba xaba u gado magaalada, laba xaba u gado ama saddex xaba u gado, $105 soo diray, saddex xaba u gado, wax weyn bay tartaa. Markii qof kastaba ay saddex xaba gado, ka kale saddex xaba gado, ka kale saddex xaba gado, waxaa waaye jidadka magaalada lagu xiro, waxaa waaye if fiicanna waa la heli. Magaaladana caasimadeedii, maadaama ay gobolka Gedo caasimad u tahay, waa mataqaanaa ii sheeg, waa soo baxaysaa. Marka aan dhexda marada ku xiranno. Aniga Xasan Weli laftirkeyga reer Garbahareyaan ahay, qaaraanka waxbaan ka bixin. Saaxiibadee ii jooga, akhyaarta ii joogaan leeyahay, war qaaraan igu qorane lay soo diro $35, anna aan ku gaday hal xabo aan idhaahdo waayi maayo. Marka waxaan leeyahay akhyaaray reer Garbaharey, kan aan u gadna magaalada, aan u gadna. Waa labadaas waaweyn iyo soolarkaasuu wataa. Soolarkiisu waa kaas oo ku dhegan yahay, waa solar street waaye. Yaa aan u gadna magaalada bisha Ramadaan, magaalada ha iftiinto, ha qurxoonaato. Anigana dee sharaf iyo magaca ii tahayo waxaa la leeyahay, Xasan Weliyow, magaalada maxaa u qabatay? Magaalada hadda runtii wax badana u qabtay, aniga wax badana u qabtay. Waxaan ka qayb qaadanay dhismaha masaajidka weyn oo aan lacag u aruurshay. Waxaan ka qayb qaatay dhismaha dugsi qur'aan oo diinka lagu barto oo aan lacag u aruurshay oo la dhisay, oo guri villaa qurux badan oo qur-aanka lagu bartaan dhisnay, lacag u aruurshay. Ilaahay kuuma sima diidee. Haddana magaalada inaan ifiyaan rabaa laftirkeygu, oo la yidhahdo walle ninkii Xasan Weli ah intuu nala joogay nalalkan magaalada asaa ku xiray in la yidhahdana waa rabaa. Marka waxaan leeyahay aan iskaashanno, gacmaha aan isqabsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa gartay Hindoy, dadkan iska hadlaaya warkooda ka baxa baay, dad iska xanuunsan waaye, iska dhaaf. Waxaan waa la yaqaanaa, waa kuwan, waa Dam Jadiidoo iska halaysan waaye. Dam Jadiid waa iska halaysan yahay mar kastaba, waayo dad oo siyaasadda ku fashilmo waaye, waa lumeen. Haddeertaana dariiqii Farmaajo lasoo wada qaado waayaa. Shalay wuxuu Farmaajo ka jooga dhahaya ka joogi waayeen. Waxa anagu u sheegay weye u dhehayna ka joogay, ka joogi la'yihiin. Marka hadda inta la soo gubto faraha laga gubtay aa la leeyahay Turkiga ii geeya, Eritrea ii geeya, Turki ii geeya, Eritrea ii geeya. Xasan Sheekh hadda Imaaraad dambe aadi maayo, ma garateen? Heshiiskii shalay baarlamaanka la mariyey, inkastoo baarlamaanku iska seexay, wuxuusan ogaan, uusan arkin, iskala fiirin, laakiin annagu dhib u qaadan mayno wixii Turkiga ah, dhib u qaadan mayno. Laakiin sida sharciga u yahay waxaa la heshiiska la qaybiyo, baarlamaanku soo akhriyo, markuu soo akhriyo kadib guddiga difaaca loo gudbiyo, ka soo baaraandegaan, cod la geliyo. Laakiin ma dhicin. Arrin madrasa iska dhacda taagneed. Waa raalliyaan ka nahay, waayo dalka in la badbaadishaa la rabaa. Raalliyaan ka nahay. Turkigana dhibaato ka filan mayno, laakiin heshiisyada kale Etoobiya lala galay iyo kii lala galay Imaaraadka iyo kan Uganda lala galay, waxaas waxaa la rabaa un sidii laisugu wadi lahay wixii o dhan. Laakiin wadda waxaa ka runa heshiiska lala galay ee Turkiga, waayo baarlamaanka la marsiiyey. Kan Imaaraadkana baarlamaan lama marsiinba. Marka iyadoon baarlamaan la marsiin, Imaaraad lacag laga qaatay, Imaaraad lacag laga qaatay, dad laga dilay, Imaaraad dad laga dilay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu Imaaraad haygeyn. Haddaan Imaaraad aan tago, Imaaraadku dad inta laga dilay, lacag laga dhacay, haddana dowlad kale dushooda heshiis lagula sii galay ee baarlamaan laga ansixiyey, koodina aan la ansixin, lacag ka baxday, saraakiil ciidana waaweynna laga dilay, Ilaahu Imaaraadka haygeyn Rabbiyow, ka alla magan, ka alla magan. Marka warkii aan soo duduubne, reer Garbahareeyow, kan ha la gado magaalada, kan ha loo gado. Waa u jeedaan yaa, kan ha la gado. Waa soolarkaas waaye. Markay qoraxdu ay tagtuu daarma, Markay qoraxdu timaadana waa dansanaaha. Kan marka anaa soo qaaday maanta, Beled Xaawaan ka dalbay, waa la keenay. Waxaan rabaa inaan test gareeyo oo aan hubiyaan rabaa. Hadduu fiicnaado oo saacado badan daarnaado, intuu daarnaaya raba inaan ogaado. Beriyaan rakib aan beriyaan kan xili rabaa oo aan raba inaan rakibo. Markaan rakibo berri, waxaan ogaaha wakhtiga uu daarnaahayaan rabaa inaan ogaado. Hadduu wakhti fiican uu daarnaado, 12 saacadood uu daarnaado, waxaa waaye qof kastoo reer Garbaareeya oo jooga bannaanka jooga ama Ameerika jooga ama Yurub jooga ama Austraaliya jooga, waxaa waajib ku ah inuu laba xabo gado. Waa $70 halkii xabo, waa $35. Saasa la ogaado, magaalada aan ifinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.